Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hayaan Radio oo barnaamijkan idin baahinaysa, waxaana idinkaga imaanaya hoteelka Global ee magaalada Gaalkacyo. Waa barnaamij dood wadaag ah oo ku saabsan ololaha 16-ka maalmood ee wacyigelinta gudniinka gabdhaha. Barnaamijkan muddada uu soconayo waxaa igala qayb qaadan doona qaar ka mid ah ururada haweenka, bahda culummada, dhalinyarada, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanu markaasi isku weydaarsan doonaa dood cilmiyeed ku saabsan sida gudniinka gabdhaha looga hortagi karo iyo qaabka wacyigelinta ee bulshada. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Doctoresa Raaqiyo, Doctoreso Nawal oo markaasi ayagu ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Mudug, iyo sidoo kale Shukri oo ka socota ururada haweenka ee gobolka Mudug. Waxaa kaloo qayb ka ah Layla oo ayaduna markaasi ka mid ah bahda ganacsatada gobolka Mudug. Macalin Daahir Sheekh Muuse oo ka mid ah culamaa udiinka gobolka Mudug ayaa barnaamijka sidoo kale qayb ka ah. Waxaa kaloo barnaamijka intuu uu socdo nagala qayb galaysa Miski oo ka mid ah aqoon-yahaniinta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Daawadayaal, barnaamijka halkan waxaa ka soo jeedinaya idina soo saaray Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic, waxaana barnaamijkan soo saaray isku dubraday hay'adaha Ifrax Foundation, Frontmed waa Frontland Media. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Marka xigta waxaan jecelnahay inaan barnaamijkeena u gudagalno, annagoo ugu horeyntiina siin doona Shukri Cabdullaahi Xaashi oo markaasi iyadoo ka socota ururada haweenka ee gobolka Mudug, si ay nooga faahfaahiso waqtigan doorka wacyigelinta ee gudniinka gabdhaha iyo khataraha jira, iyo haddii ay jiraan diiwaangelin ku saabsan marka loo eego saameynta gudniinka gabdhaha iyo sida waqtigan daraasadaha ay dhowr ah ay sameeyeen waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay nooga hayaan. Waxaan jeclaa Shukri inaan ugu horeynta kusoo dhaweeyo.
Bismillah, magacayga waa Shukur Cabdulaahi, waxaa ka tirsana ururka haweenka gobolka iyo degmada labadaba. Anaga gudniinka FGM-ka mar walba waxaa noogu qorsheysan in la dabargooyo oo gobolka dhan aan ka dabargooyno hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan ka sameynaa wacyigelin joogto ah. Activitismka oo 16-ka maalmoodna waxaan qabanaa wacyigelin ilaa maaragtay hoos community-ga ilaa iyo maaragtay EDB-yada. Waxaan hadda maraynaa meelo ugu fiicfiican, laakiin waxaan leeyahay hay'adaha iyo maamulka dowladda iyo qof walba ay quseyso in la cirib tiro FGM-ka. Waxaan leenahay qof walba mas'uuliyad xilaa ka saaran in la cirib tiro oo wadankeena laga suuliyo. FGM-ku sida wada ognahay waa dhibaateeyaha ama baabi'iyaha hablaha, gabdhaha da-da yar. Waxaana mar walba isticmaalaa waalidka oo u adeegsanahay awood. Ilmaha markay maaragtay ilmuhu ay yaryar yihiin awood ma lahan, waalidka awoodooda maaragtay kuma quuniya. Marka sidaasay tahay, annaga waxaa nooga qorsheysan dibad iyo gudaba inaan maaragtay wacyigelin sameyno, inaan maaragtay la dagaalano, in qofkii aan ku qabanana sharciga inaan horkeeno hadduu Ilaahay awoodda lahaa ogolaado.
Waayahay daawadeele dhegeystayaal, weli halka aad naga daawanaysaan waa markaasi aaladaha la iska arko dhinaca social mediaha iyo sidoo kale warbaahinta caalamiga iyo kuwa Soomaalida. Waxaan jeclahay markaan inaan kusoo dhaweey Leylo oo ka mid ah bahda ganacsatada, islamarkaana sidoo kale in badan marka la eego saameynta ee FGM-ka iyo khataraha uu leeyahay wax badan ayadu waqtigani ka og, sheegtayna in loo baahan yahay bulshada markaasi in door muhiima laga ciyaaro sida wacyigelinta loo xoojin lahaa. Laylo, bal faahfaahin naga sii arrimahaasi kala duwan.
Aniga haddaan ka hadlo ka door ahaan, waxaan ka aaminsanahay waxyaalahaas gudniinka fircooniga caadi daaha uga qaadno. Walaahi caqabado badan buu gabdhaha ku hayaa, haba ugu horeeya waqtiyada guurka, waqtiyada ay dhalaysa gabadhu. Xitaa hadda waxaa jirta gabadha in la iska weydiiyo haasaawaha markay marayso oo la dhaho qabkee tahay, ma sunni baa tahay, ma waxaa tahay FGM. Marka waa caqabadaha ay ugu horeeya oo dhibaatooyinka gabdhaha haysatay ka mid tahay. Waxaan bogaadinayaa oo hooyooyinka hadda Ugu horeeyaan inay gabdhahooda ka dhabargooyaan gudniinkii hore FGM-ka oo hadda aada loo hadalhaayo oo aan jecelnahay inaan annagana ilmaheena inaan ku bogaadino in gabdhaha laga daayo dhibaatooyinka xanuunka ay ka marayaan, haba ugu horeeyaan aqalgalkooda, caadada, maalinkay uur yeelato, intaasoo dhan dhibaatay ku haysaa. Annagu waan ka wacyigelinaa ka dumar ahaan, aniga gabdhaha aada ugu wacyigeliyaa, hooyooyinka sidoo kaleeto waa ka wacyigelinaa. Waana aragnay guryaheena inay ka dhacdaa habeen iyo maalin. Marka waan ka xumahay gabdhihii hore oo dhibaatooyinkaas haysteen. Haddana insha Allahu tacaala waan ku dhiirigelinaa, waan ku bogaadinaynaa in laga wacyigeliyo, walow ay jiraan meelo badan oo ilaa hadda ay ka socdaan aan weli laga dhabargelin, laakiin waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan ka doodno oon ka wacyigelino oo hay-adaha ku shuqulanaan.
Waayahay daawadayaal, qeybihii hore ayaan weli maraynaa ee doodeena barnaamijkan kaga hadli doono wacyigelinta iyo sida khatarta FGM-ka lagu hortagay. Dabcan waxaan dhegeysanay qeybaha kala duwan ee marka la eego doorarka ay leeyihiin dhakhaatiirta iyo ururada haweenka iyo qeybaha bulshada noocyadeeda kala duwan. Waxaan jeclaa markaan doorkii culimmada inaan siiyo doorka culimmada kaga aadan Macalin Daahir Sheekh Muuse oo culimaadiinka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ka mid ah. Waa maxay doorka culimmada marka laga hadlayo ka hortagga FGM-ka iyo sida culimmada marka looga baahan yahay in diiniyana ay bulshada u wacyigeliyaan, maadaama cudurkii aan idhaahdee khataraha uu keenayo iyo haweenku waxyaabaha kala duwan ay wajahayaan, saameyntooda xitaa qoysaska ay ku yeesheen noloshii kala duwan ee caadiga gabadhu ay inta badan wajahayso, sida ay qaar ka mid ah dhakhaatiirtuba sheegeen caafimaad ahaan ay wajahayso? Marka ka door ahaan culummada ma samaysan wacyigelin? Sideebaa arrimahaasi ugu tafaxiidataan?
Mar labaad waxaan maryanayaa taabageliyaasha barnaamijkan sida Ifrah Foundation. Dhammaan waxaan leeyahay waa ku mahadsan runtii, waa arrin muhiimadeeda lahayd waqtigii loo baahna kusoo aadantaa aan isleeyahay. Ka culimodiin ahaan haddaan kaga hadalno barnaamijkan FGM-ka la yidhaahdo, fircooniga loo yaqaano, fircooniga wax diinta islaamka asal iyo raad kule maahan, waa siiro shaydaan weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay qofka muslimka: kullu lmuslim cala lmuslim xaraam fii damihi wa cirdihi wa maalihi. Muslimiinta dhammaantood muslimiinta kale dhiiggooda waa ka xaaraan baa nabigu leeyahay in daadiyaan. Marka qof muslima dhiiggiisa biay sababin sablaan lagu daadiyo waa xaaraan. Nabiguna wuxuu leeyahay: in Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuhaa. Ilaahay waajibaad buu waajib yeelay, ha dayicinuna ilaahay waajibkiisa. Waxadda xuduudan ilaahay xuduud buu jideeyey, xadka ilaahay ha dhaafinino. Falaa tactaduu, xadka ilaahay ha gudbinino. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wasakata can ashyaa falaa tabxathuu canhaa. Ilaahay wuxuu ashyaa badan buu ka aamusay, ha fatashinina, ha raaraadinina wuxuu ilaahay ka aamusay subxaana wa tacaala. Marka ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu nagu leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fii dikrikum afalaa tacqiluun. Waxaan ii dejinnay kitaab xuskiinna iyo wanaaggiinna ku sugan yahay iyo axkaamtii xukunkaa ka qaadanaysaan, mayna caqli lahayn kitaabka ku wanaagsan baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka ilaahay diinkiisa waa nagu fulan yahay. Gabadha waxaa la rabaa in sharciga islaamka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam la waafajiyo, sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlahayay gudniinka sharciga xaggiisa: idaa taqa alkhataanaani faqad wajaba alquslu. Nabiga alayhi salaam labada gudniin hadday istaabtaan qubays ayaa waajibay. Gudniinku yacni ma waajib baa ma sunna? Yacni gudniinka marka laga hadlayo gabadha in laga sunneeyo ayaa sharcigu qabaa. Marka nabiga xaggaasna kusoo arortay labadii gudniin hadday istaabtaan qoys baa ka waajibaa leeyahay. Xaggaasa laga qaatay in gabadhaha la gudahayo. Ilaahayna qur-aanka nata millata Ibraahiima, Ilaahayna subxana wa qur-aanka Nabi Maxamed ku amrayay waxaa raacdaa diinta Nebi Maxamed, diinta Nebi Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim nabiga qaadaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa diinta islaamka ayaa qabta, gudniinku waa sharci, laakiin in yacni gabadha sharafteedii dhiiggeeda lagu xadgudbo shareecada islaamka waa xarimtay.
Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa taala: in Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay bini aadamka ma dulmiyo, naftooda shay ka dulmi maayo, laakiin bini aadamku ayaga naftooda dulminaya oo waxa Ilaahay subxaanahu wa taala raalli ka ahayn bay ku kacayaan. Waxa weye maanta musiibadana haysta Soomaaliya xigtana waxaan is leeyahay waa xadgudubka shareecada islaamka lagu xadgudbayo, laasiyamaa gabdhaha masaakiinta dhallaanka lagu xadgudbayo, dhiigooda la daadinayo, jirkooda la jarjarhayo. Wax diinta islaamka ay banaysan maaha. Haddaan culimadiinka gobolka annana waxaan leenahay arrintaas ha laga waantoomo. Gabadhii gabadha yacni jarta labada shafatayn, labada bushumo, waxaa kitaabku qorayaa diyadeeda inay waajib ku tahay. Diyadeeda ayaa ku waajibaysa gabadhii labada bushun qofka jara shafataynka, diyadeeda waajib bay ku noqonaysaa. Waxaa la rabaa sharciga islaamka in la waafajiyo dadka yacni wax gudahaya, waa inay aqoon u leeyihiin, dad diinta islaamka wax ka garanan yihiin iyo maadigaba ayaa loo baahan yahay. Sida waraabihi gabdhaha in la iska qasho runtii wax habboon maahan, waana ka degaynaa. Aakhirana Ilaahay ciqaabkiisa la kulmaya ciddii arrintaas yacni ku tiigata. Waxaan leeyahay ka waansamo dhiigga islaamka aad daadinaysaa iyo dhallaanka masaakiinta. Qiyaamana waxbaa laydinka su'aali doonaa, lana ka waantoonana bulshada muslimiinta arrintaas midna badanna arrintaas waa laga waxyigeliyey. Runtii waxaan bada dadku yacni aysan ku waansoomeyn oo yacni arrintooda iska sii wataan. Marka waxaan leenahay Ilaahay kaga yaaba, Ilaahay kaga cabsada subxaanahu wa tacaala, barnaamijkaasan ka waantoomo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa waxay kugu sugan dayasho wanaagsan iyo ugu sugnaaday liman kaana yarju llaha walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajaynaya iyo maalinka qiyaame, maalinka dambe, maalinka qiyaame oo la iskala xisaabin doono fariiqun fil janna.
Wadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan maraynaa ee markaasi aanu kaga hadlayno wacyigelinta iyo ka hortagga sidii markaasi loo afjari lahaa gudniinka FGM-ka ama gudniinka gabdhaha. Waxaan jeclaa markaan inaan kusoo dhawo Nawaal oo bahda ka mid ah caafimaadka. Bal ka waran wacyigelinta aad samaysaan, ma mid joogto ahba? Halkeebee ugu badan aad ka samaysaan si FGM-ka loo ciribtiro, meelaha aad ka samaysaan?
Baa ii sheego aan ka qayb qaatay inaan wacyigelintaas sida iskuulaadka oo kale, meelaha dadka barkacyaasha oo kaamamka ay degan yihiin oo kale. Ani lafteyga waxaan goobjoog u ahaa maalin waxaa dhacday maamo baa waxaa ku dhacday gabar ay dhashay baa xanuunsatay. Gabadha marka nabaraa ku dhagay mar walba way xanuunsaneyd, qabsin bay dadkeeda u malaynay ama xanuuno kale. Gabadhii kombyuutar baa la saaray, waxna waa laga waayay. Markii dambe dhakhtarad dumaraa loo geeyey. Dhakhtaradii waxay sheegtay in gabadhan gudniinkii loo geystay ay dhibaato caadada xaggeeda ay ka jirto. Marka gabadhii in la jeexo, tuubooyin la geliyo, dhiiggii laga miiray noqotay oo meeshii la dilaaciyo. Waxaan kaloo u joogay xaalad kale ayadana oo gabar oon saxaab aan nahay, isku fiican nahay, dadkaas adigu reer koonfurka aya, gabaray dhashaa la aroosay. Marka gabadhii la aroosay, gabadhii waxay gaartay habeenkii ninkii ayad marka la isu guriyey, la isu galbiyey ama gurigii la wada geeyey, inay gabadhii ninkii kasoo cararto. Sabab taas oo keenaysa gudniinkii gabadha loo geystay ama xanuunkii ay dareemayso markaas ninkeeda ay ka dareemayso. Gabadhii dhakhtarada la geeyey, meel oo umulisooyinka la geeyey, waa lasoo jeexay qodbihii dhibkii loo geystay. Marka waxyaabo badan ba anigu aan soo arkay. Marka ardayda iskuulaadka oo kale, meelaha barkacyaasha oo kale, wacyigelinta in gudniinka la yareeyo kale oo ii sheego hadda, inkastoo hadda ay sii dhabar go'ayso, inkastoo ay dad qaarkood dadka hadda koonfurta oo kale degan ayaguna ay ku adkaystaan oo kale, yani dhaqan ahaan ay u xadminayaan, laakiin bulshada inteeda badanaa ay ka wacyi ay ka hormareen oo aysan hadda aysan gabadhii haddii la gudayn waxay laga keeno, haddii kalena aysan dad badan oo waxaa arka aniga gabdhahooda ayna gudinin oo sidooda u yihiin oo kale. Marka walaahi dhibaatooyin badan buu leeyahay gudniinku ii sheego. Marka hadda bulshadana waxoogaa way soo fahmaysaa, way soo baraarugayaan, waana soo dhabar go'ayaan.
Sheena dabcan anagoo qeybihii dambe ku sisiqeenna, waxay tahay yaa iskale mas'uuliyad darrada in inta badan FGM-ku uu si weyn qoysaska Soomaaliyeed ugu faafo oo maalin kasta la sameeyo wacyigelin, haddana bulshadii aysan wax la taaban karo marmarka qaarkood aada moodo inaysan ka fahansaneen? Mas'uuliyad darradaasi yaa qaadanaya? Ma aqoonyahanka qaadanaya? Ma culummada? Ma ganacsatada? Ma qeybaha kala duwan ee bulshada? Markaasi waxaan jeclaa inaan ugu horreynsiiyo Shukri Cabdullah Xaashe, ururada haweenka ka socota.
Raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh, nabad qab iskugu kaaya keenay, caafimaad iskugu kaaya keenay. Ilahay waa mahad celinaynaa, alxamdulilah. Kabacdi waxaan u mahad celinaynaa Ifraax Foundation Iyo Frontline Media. Waxaan kaloo mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan loo iskugu yimid meeshaan iyo culimo diinka iyo bahda saxaafadda. Waxaan iskugu nimid inaan ka hadlayno maxay ahayd la dagaalanka FGM-ka. Xasan su-aasha uu dooda uuna dhex dhigay waxaa waaye, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Mas-uuliyadda oo FGM-ka uu ku faafayo waxaa qaadaya 100% waalidiinta qaadaya. Waalidiinta marka la yiraahdana aabbaha qaadaya. Mas-uuliyadda aabbahay saaran tahay. Mas-uuliyadda aabbaha waxay ku saaran tahay aabbuhu inuu reerkiisa iyo ilmihiisa iyo gurigiisa uu ogaado, wuxuusan raalli ka ahayn gurigiisa inaan lagu sameyn. Annaga dad islaamaa nahay. Ulul amriga gurigan waxaa waaye aabbaha ama ninka ayaa amarka guriga ku leh, siduu Ilaahay noo sheegay. Asagaan amarka guriga laga qaadanaya. Haddii uu asagu raalli ka yahay baa guriga gabadhii waxaa lagu sameynaya FGM. Hadduusan raalli ka ahayn ma lagu sameynaya. Hadduu ninku yidhaahdo gurigayga FGM iyo gudniin waxa la yidhaha fircooni gurigayga lama keeni karo, waa gurigaas ma lagu samayn karo, ilmahaasna looma geysan karo wax maaragtay tacadi ah. Laakiin hadda wayba muuqataaba tacadiga bilow iyo dhammaadba waxaa mas-uuliyaddooda qaadaya ragga. Gabadha hooyo waayo, way korisay, wayna dhashay, mas-uuliyadda laakiin aabbahay saaran tahay. Sida takaaliifta u saaran tahay ayay mas-uuliyadduna waxay u saaran tahay aabbaha. Aabbaha waxaa la rabaa inuu ilmihiisa ogaado, gabadhiisu inuu ogaado. Annaga dad islaamaana, diinta islaamka ayaan ku dhalanay. Maxay ahayd, haddii aabbihii la waayo, mas-uuliyadda waxaa leh markaas qofkii oo nin rag ah ama gabadha adeerkeed ama awoowaheed. Haddii la waayaba, hadda inta ugu badanba gabdhaha waxaa soo korsato hooyo, adeer iyo aabiyo awoowa midna ma oga, abtina ma oga. Marka mas-uuliyadda waxaa qaadaya waalidka. Haddii labadii waalid ay meesha ka baxaana, waxaa ilmihii mas-uuliyaddooda qaadaya oo si toos waajib ay ku tahay dadka ilmahaas ay la nool yihiin sharci ahaan. Marka ilmaha yararkaa birmageeda weeye. Inta badanna dee Soomaalidu ilmaha way ka faa'iidaystaan. Ilmaha ma ahan inay hawl ku qabtaan keliyata inay uga faa'iidaysta, laakiin ilmaha naftooda iyo cirdigooda in la ilaaliyo waaye. Maskixiyan buu gudniinka fircooniga wuxuu u saameeyaa maaragtay ilmihii. Waxaa arkaysaa gabar oo gudniin fircooni loo guday oo 9 saac habeenimo qaylinaysa, oo problem haysto, oo kaadinla, oo dhibaato haysato. Waxaa laga yaabaaba xataa markaasba inay habaareysaba qofkii dhibka u geystay. Marka ilmaha saqiir waaye, waana la dulmiyey. Dulmanahana waxayna ila tahayba aniga sida guud ee Soomaaliya ay ku degila adhaba waa FGM kaas dhibaatada uu noo geystay ama uu nagu hayo. Ilmo yar oo waxba galabsan ayaa dhegta dhiigga loo daray. Waxaasna maaragtay waa waxa dalkeenu ku hagaaga. Waa ilmahaas hadday habaarabaan, qofka madluumka ah iyo baryada Ilaahay waxba uma dhexeeyaan, Ilaahay toos buu ajiibaya. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo FGM sameeyey ama galay inuu Ilaahay cafis weydiisto, Ilaahay u noqdo. Qofka uu dembigaa ka galana inuu maaragtay cafis weydiisto oo yidhaahdo cafi, dembigaasaan kaa galay, waan kuga xadgudbay. Xaquuqda bini'aadanimada mideena islaamka midna maaragtay meel kuma laha gudniinka fircooniga. Annaga waa kasoo horjeednaa haddaan nahay haweenka gobolka Mudug, ururka haweenka iyo maaragtay hay-adaha xuquuqul insaanka, dhammaanteen waan kasoo horjeednaa in gabdhaha yararka oo birmageydada lagula kaco gudniinka fircooniga oo sal iyo raad midna aan lahayn, maaragtay in guryaheena lagu maamulo. Marka annaga islaam baa nahay, aan islaamnimadeena usoo jeesanno, aan Ilaahay uga cabsanno. Ilmaha yararka ammaanada nagu ah oo Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay hortiisana Ilaahay nagala xisaabtamaayo. Marka anagu wacyigelinta aan siinayno ka dumar ahaan waxaa weeye hooyo aabbayaashu in ay ka soo saaraan qodob, dowladduna qodob ka soo saarto, si aan loogu noqon FGM dambe ama gudniin fircooni oo dambeeto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nooc kasta, qof kasta mansabka iyo magacu leeyahan ku salaamayaa. Salaam bacdigeed, haddaan arrintan yaa mas-uuliyaddeeda qaadi kara wax iska weydiiyey, runtii anigu waxaan is leeyahay caqabadaha maanta keeni kara in yacni fircoonigu uu faafo hooyooyinka ayaa wax door weyn ka qaataan isleeyahay, sababtoo ah hooyadu waa as-aaska nolosha. Ima waa lafdhabarka bulshada la odhan karaa. Waxa yacni hooyo xaggeeda ka soo qalloocan ee kor uma soo baxaan, wax hagaagana waa wax hooyo xaggeeda ka soo hagaaga. Sababta waxa weeye, waxaa laga yaabaa raggu haddii hooyada la hadlaan oo yidhaahdaan saan baan waxu doonaya, inay tirahdo waxaas asal firin ma lihin. Meeshaas hadduu odayga isku qabsadaan iyo haweentiina ay qoysbubur ka dhaco. Marka waxaan leeyahay gabdhaha eebtirkooda waxay u baahan yihiin in diinta islaamka wax laga baro. Hooyooyinka aqalada yacni jooga inay ahludiinka diinta wax ka yaqaanaan, aqoon u leeyihiin.
Inay muhiim tahay laga dhalacsiiyo. Iyaga waxay aaminsan yihiin wixii annaga nagula sameeyay aan wiiladana ku sameynaa, saas ay aaminsan yihiin. Maaha wax saxaana, maaha wixii adigu loo marsiiyey inaa yacni ilmaha uga argudatana waa wax laga qurux badan yahay. Sharci iyo diiniba iyo xisbi midna kuma bannaanaa. Annaga ku culimadiin waxaan leenahay boorka doorkaan ku leenahay bulshada waan ka qaadana, waan ka waxyigelinaa arrintaas wax bannaan iyo inaysan ahayn, Ilaahay rasuulkiisa ay raalli ka ahayn, hadiga Nebi Maxamed noo keenana calayhi salaatu wasalaam aysan raad ku lahayn. Waan u sheegnaa mar kastaba, laakiin waxa weye raggi waxay ku leeyihiin: "Warshiikhow, haddaan anigu yacni barnaamijkaas aan horiyadeeda la wadaago, dee wax kale ii fahmaysaaba in meeshii qoys burbur ka dhacayaa baan ka baqahaya oo aniga xaajiyadii meeshaas aan isku macsalaamayno." Hooyadu waxay aaminsan tahaba gabadheeda haddaa fircoon loo gudin inaysan gabadheeda usoo hoyanaynba, ay duurka ka gelayso. Waxaasna wax yacni diinta Islaamka waafaqsan maahan. Man yahdi illah falaa mudilla lahu waman yudlil falaa haadiya lahu, Ilahi subxana wataala leeyahay. Qofkii Ilaahay hanuuniya hanuunsan, qofkii Ilaahay lumiyaa lunsan. Qof kastoo yacni wuxuu meeshuu maraya habeenkii xab iyo biyo ayaa Ilaahay qoray. Marka waxaa la rabaa hooyooyinka tirkooda inay yacni xil isa saaran, xil baa saaran, waajib mas'uuliyad baa saaran tirkooda. Qiyaamo gurigooda iyo sawjooda waxaa laga weydiinaya. Haddiise ninkeeda baari u noqon, Nabi markuu hadlaya calayhi salaatu wasalaam waxay naag jannada ku gasho. Waxaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam naag salaad badan oo sadaqo badan, laakiin ninkeeda yacni caasi ku ah, wax janna arki maysa nabigu yidhi. Haddiise naagtu ninka amar ka qaadan ama ase awaamirta uga dambayn, khatar bay ku jirtaa, wax janna arki mayso. Idaa sallat ilmar'atu khamsahaa wasaamat shahrahaa wa adaacat zawjahaa wa xafidat farjahaa dakhalat aljanna, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii naagtu yacni shanteeda waqti ay tukato, bisha soonqaadna ay soonto, farjigeedana xaaraantii zinada ay ka dhowrto, ninkeedana ay baari u noqoto, meeshuu yidhaahdo mar ay marto, jannada gelaysaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa haweenku yacni rag geliya inaysa baasha yacni ku fiirsane ay wax la taabageliyaan.
Marka dhibaatooyinkan oo gudniinka fircooniga mar walba waxaa fiican in dadkii wacyigelin loo sameeyo, maamooyinka oo wax gudaha oo kale la isugu yeero, wixii oo mar laga suuliyo, ganacsatadoo kale dadka isugu wada kacaan. Marka saas weeyaan in lasoo afjaro ama markaas oo isheego dad wacyigelin badan oo mar walbaba tababar ama loo furo. Marka saasaan leeyahay. Tan kale oo Shukri Shiikha isku haysteen, yani mar walba mas'uuliyadda waxaa reerka ka ah aabbaha oo Ilaahayna kor ka saaray. Marka waa jiraan aabbooyin badan oo mas'uuliyad darro reerkii ama ay kala tageen somehow ama isu joogaan oo kale, oosan reerkiiba uusan ka warqabin oo kale, ay hooyadii mar walba iska wadato ii sheego ayada programka oo kale, aabihii uusan waxana kala jeclayn oo kale, burbur qoys oo kale markuu jiro oo kale, uusan aabihii markaas uu guriga iskaga tagay oo kale, uusan ilmihii dibdib ugu soo laabanaynin oo kale. Marka lama dhihi karo mar walba aabbaha ii sheego oo mas'uuliyadda labada waa ka imaan karaan, hooyadii aabbaha. Marka waxaan leenahay wacyigelin ballaaran hala sameeyo meesha kaamamka oo kale, dadka barkacyaasha kale u badan yihiin oo kale, isbitaalada oo kale, iskuulaadka oo kale, meelo badan hala tuulooyinka oo kale, dadka baadiyahoo kale. Marka inkastoo hadda dadka magaalada ku nool ay soo yaraanayaan ii sheego gudniinkii oo soo yaraanayo, meelo badan ay ka jiraan oo kale, dadkii jaahilnimada oo dadka Ilaahay hadda haystaan oo kale caamada. Marka waxaan leeyahay waan ku mahadsantihiin dhammaan tiimka hawsha wadoo kale, Agaasime Xasan, hay'adda Ifraax Foundation, dhammaan Shukri Shiikha, dhalinyarada kale meesha kasoo qayb gashay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan rajeynayaa in oo wacyigelin aada u ballaaran laga sameeyo tuulooyinka, isbitaalada, baadiyayaasha, kaamayaasha, meel kasta oo bulsho laga helayo in laga sameeyo wacyigelin aada u ballaaran oo lagu ciribtirayo gudniinkan fircooniga ah. Marka waan ka mahadcelinayaa Agaasime Xasan, Shukri, Shiikha, dhammaan dhalinyarada meesha kasoo qayb gashay. Waan salaamaya.
Asxaabay, aada u mahadsantihiin. Maxaa la dhahaa, doodan mataqaana aaday u kulushahay. Waxaa aada ugu mahad celinaynaa Ilaahi subxaana watacaala, marka xigan Ifrax Foundation iyo Frontline Media. Arrinta ah, maxaa la dhahaa, yaa iskale mas'uuliyadda oo cunuga lagu sameynaa ama FGM-ka gabadha lagu sameynaa? Aniga ahaanteeda waxaa saari lahaa hooyada number one, sababtoo ah marka reality-ga laga hadlo, maxaa la dhahaa, aana dib aan iskugu noqono, hooyo walba FGM gabadheeda ku sameysa waxay ku leedahay 50% waxay aaminsan yihiin amba waa lagu soo sameeyey, ayadana ku sameynaya. Marka issuegaasay kulligood aaminsan yihiin. Maxaa la midda runta ahna waa amba waa lagu soo sameeyey, ayadana waa inay ku sameeyaa.
Midda kaleetana raggan ayaga laftirkooda qayb ay ka yihiin, sababtoo ah haddii gabadha FGM lagu sameyn ama hadhow loo guuriyo, wuxuu leeyahay gabar mayna ii keenin, waxaa ii keenteen mataqaanaa waxaa la garanayn, ma fahante? Marka hooyooyinka laftirkooda dhankaasaa barabaleen ka haystaa. Raggii gabdhaha guursanayana dhankaas ayagana waxaa ka jirto cadaadis ka soo wadaan, inkastoo hadda sanadihii hore iyo hadda aysan isku mid ahayn oo haddeertaan dhalinyaradii ay wax soo fahmeen oo dhibaatada FGM waxaas inay soo arkeen. Marka muhiimadda waxa ayaa iskale, muhiimadda waxa iskale guriga oo qofka gudayaabaa oday badanaa ma walagala tashtaba, sababtoo ah hooyadaa gudayso, hooyada naagta soo raadinayso, ma fahanta? Aabbaha hataa indhaha loo shidanayaan oo caadis ka dhigaa la dhahaa walaalo. Marka maxaa la dhahaa, runta haddii laga hadlo hooyada iska leh, dhinaca labaadna waxaa iska leh oo hooyo laftirkeeda u murgaysaa gabadheeda beri kamaan in la dhaho gabadhaan gabar maysa ahayn. Marka waxaa fiican wacyigelinta labada dhinacba in laga helo insha Allah.
Bismillaahi, aniga oo Shukri oo mar kale kusoo noqday, horta dooda aad u kululaatay. Mas-uuliyadda marna waxaa leeyahay aabbaha iskale, marna hooyada iskale. Mas-uulka guriga waxaa ah aabbaha. Hadduu aabbahu uu nool yahay, mas-uuliyadda guriga waxaa qaadaya aabe. Anaga 32 sano ama 33 sano Soomaaliya dowlad la'aan baa ka dhacday, wax oo kala dambeynaya awaamiir kama jirin. Waxaan dhibkaas keenay waxaa waaye tacadiga oo maaragtay gabdhaha loo geysanayo, uu ugu horeeyaba FGM-ka. FGM-ku wuxuu ka bilowdaa guriga, guriga dhexdiisu ka bilowdaa. Marka burburka guriga dhexdiisa ka bilowdaba ilaa heer dowlad tegay. Mas-uuliyadda gabadha waxaa iska leh aabbaha. Hadduu aabbuhu familkiisa isku haysto, mas-uuliyadda aabbaha qaada. Waxaa leeyahay aabbihii aan waxba laga maqlayn. Aabbuhu marba haddaan waxba laga maqlayn, muxuu kasoo doonaya gabadhan islaameed? Gabadha laftirkeeda waxaa la rabaa ninkeeda inay u hoggaansanto, sidii yacni khilaafaadka ilmaha yaryarka maaragtay loogu geysanayo ama FGM loogu geysanayo ama guur qasaba loogu geysanayo ama gabadhii laftirkeeda inta wax loo diro tacadi iyo maaragtay lagu soo sameynayo rape. Guriga mas-uuliyaddiisa waxaa iskale aabe. Haddii aabihii Ilaahay uu oofsaday, waxaa gabadha waalidka mas-uulka ka ah waxaa waaye gabadha ehelkeeda ama adeerkeed ama awowgeed. Waana Ilaahay hortiis amaam Allah waa lagala xisaabtamaya. Hooyaa mas-uulka amaa hooye haddii waxaas dhan la waayo, hooyo mas-uul way ka tahay ilmihii. Hooyadana waxaa la rabaa hooyo diin la oo Ilaahay ka cabsanaysa inay tahay. In yacni aniga waxaas liigu soo sameeyey gabadheedana ku sameynaya, ma aragtay wax oo hooyooyinka badanaa way dhahaan oo anaa yani dhibkaas la ii geystay, familkayga ani dhibkaas iisoo geystay, FGM iisoo guday, anigana waa u gudahaya. Marka ma ahan taas sharcigeenna, diinteenna Islaamka maaragtay way kasoo horjeedaa in ilmi yarka tacadi loo geysto, in ilmi yarka la dhibaateeyo, in ilmi yarka loo adeegsado awood waalidnimo. Maaragtay FGM-ka waa awood waalidnimo. Gabadha in guur qasab lagu sameeyo waa awood waalidnimo, iyadoo la dhaafsanayo maaragtay xoolo ama iyadoo la dhaafsanayo maaragtay shilimaad. Aniga mas-uuliyadda waxaan saaraya aabbaha. Mas-uuliyadda number 1 iyo number 2, number 3, number 3 asaga aabbaan saaraya. Hooyadu waa optionka kale. Hadduu yiraahdo igama gudi kartid, kama gudi karto. Hooyo ka weyn gabadheeda ma lahan. Marka mas-uuliyadda waxa qaadaya aabe. Shiiqu wuxuu dhahay waxba laga maqli maayo. Shiikh, annaga islaam baan nahay, meesha xadiis ii keen maaragtay inay hooyadu mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay. Annaga waxaa mas-uuliyad naga ah aabbaha ama ninka. Aniga ninkayga mas-uuliga ah, ilmahan asaa mas-uulka ah, gurigan asaa mas-uulka ah. Aniga wuxuusa samee uusa dhihin, aniga ninkayga ma sameynaayo. Diintaana aniga u hogaansamaya, because aniga qof islaama ahay, islaamnimada igu weyn. Marka aniga inaan ilmihii tacadi aan ku sameeyo waa aabbaha maqnaa. Fiiri, aabbihii wuxuu ku maqan yahay hadduu rabo qaad, hadduu rabo wuxuu ku maqan yahay siyaasad waalan haa si ama wayba kala tagaan. Fiiri, hooyada markuu gabadha uu furo aabbo, hooyadu markii hooyadii la furo oo gabadhii maaragtay hooyadaa la furo, ayuu ninkii ilmihiina furahayaa. Ilmihii kama warqabo waxa loo geystay, waxay casheeyaan kama warqabo, wuxuu yahay kama warqabo. Siyaasad waalan oo wareersan oo xaalkeeda dhaweyn buu ku mashquulsan yahay, fadhi ku dirir buu jiraa, jaad buu ku maqan yahay, hadduu rabo wax kale ku maqan yahay. Marka dhibaatooyinka number 1, number 2 waxaa ka ah iyo number 3 aabbaha. Waxa dhibaatada halkaa maanta na dhigay maaragtay Soomaaliya dib u dhaca u keensana waa aabba Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda. Dhibaatooyinka aa guryaha ka geysateena bannaankiina ula baxdeen ilaa heer Dowladda federaal dhibkaas maanta idinkaana gaarsiiya, Soomaalina isteedii kala yeelato. Waxaana waxaa keenaya FGM-ka guriga kasoo bilowday ayaa heer dowlad tagay. Marka Ilaahay ka cabsadaan leeyahay. Shiiqan waa iga soo horjeeda. Shiiqow, wacyigelin baa laydinka rabaa. Maalin gooniya inaa ragga u qabatiin wacyigelin oo iskugu imaatiin stadium, inaa u sheegtid in FGM-ka uusan diinteena sal iyo raad midna uusan ku lahayn, inaan kasoo horjeesano, in gabdhaha wax loo sheego, in la yidhaahdo gabar kasta Ilaahay baa waardiyeynaya, hooyo kasta gabadheeda saaxiib la noqoto. Aniga waa kasoo horjeedaa in la dhaho gabadhii FGM baa waardiyeynaya. FGM waxma waardiye, Allah subxaana watacaala cid aan waxma waardiyeyso, asagana hala tala saarto. Waalidkana waxaan leeyahay ilmahooda hala saaxiibeen.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii oo aan kaga hadlaynay wacyigelinta gudniinka gabdhaha. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayay shirkadda warbaahinta Hayaan, iyadoo sidoo kale aad ka daawanaysaan social mediaha qeybihiisa kala duwan. Waxaa kaloo nala baahinaya idaacado iyo telefishinno Soomaaliyeed oo ka howlgala guud ahaan dalka. Barnaamijka waxaa gacan weyn ka geystay hay-adda Ifrah Foundation, Global Media Campaign, Frontline Media Campaign iyo sidoo kale hay-ado door ah oo idinkaga muuqda shaashadda. Barnaamijka waxaa idinkala qayb guud ahaan barnaamijkan waxaa qayb weyn markaasi ka ahaa hay-adaha kala duwan ee shaashadda idinkaga muuqda. Waa Xasan Cabdiraxmaan Aadan oo barnaamijka halkaan idinkaga soo jeedinaya. Intaan barnaamijka lama dib u kulmeyno, waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan dadka ka qaybgala barnaamijka oo aan markaasi si guud iyo si gaaraba ugu mahadcelinayo waqtigooda qaaliga oo ay noo hureen markaasi.